Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn uun la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Februari oo maanta ah 16, maantana ay tahay maalin Axada. Halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, dhowr qodob oo aan kolleyto waxyaabaha hadda dhacaya iyo waxyaabihii aan muddada badan ka soo hadlayaba aan ku taxliili doono insha Allah. Iyo maanta xaaladda Soomaaliya meeshay marayso. Soomaaliya xaaladdeedu waxay maraysaa meel fool xun oo qof kasta oo maanta damiir Soomaaliyeed leh oo maanta u jeedo Soomaaliya inay god madow ku dhacday, godkii madoobayna ay kusii socoto. Almiin haddii inta godkii ay ku dhacdo laga soo qabto macnay ahaa laheed, laakiin god madoobay ku dhacday, godkii madoobeedna way ku sii socotay, way kusii dhacday. Waayo nimankii godkii madoobay ku riday ayaa weli waxay diyaar ku sii yihiin inay godkii madoobaay ay ku sii ridaan, ayay usii xaydxaydanayaan. War taladan dhulka iska dhiga, war dadka la tashada, waa diideen. Qodobka ugu horreeyoon gelaya waxaa ka mid ah buuqa hadda dhex maray Axmed Ciise Guutaale ee hantidhowraha Soomaaliya iyo qolada maxkamadda gobolka Banaadir. Buuqa dhex bilowday oo shalay iyo maanta iyo socday ilaa habeen hore yaan rabaa inaan ku bilaabo. Waxaa la yidhi wiilka waxaa lagu haystaa maxkamadda oo weeraray oo ataagay iyo Xasan Sheekh Maxamuud Macalin Gurguurte ninka filada joogoo weeraray. Waxyaabahaasaa lagu haystaa, wax saasa ayaa meelaha lagu haayay. Waxaan marka dhegaystay oo nin aan dhegaystay cod laleeyahay Axmed Ciise Guutaale ayaa Xasan dad saaxiibba uu ka dhiganayay ayuu warbixin siiyey, dadkiina warbixintii ka duubeen. Dabcan warbixintiina Xasan waa gaartay. Warbixintii yaan dhegaystay. Horta dhaliisha ninku ninka dhaliilay waxay u badan tahay wax loojiga. Waa dhegaystay anigu dhaliisha. Haddii arrinta ou Axmed Ciise Guutaale wow saaray sawirkiisu, marka hadalkiisuna hadalku waa u ekaay. Haddii ay sax tahay inuu isagu saas u duubay, waxa uu ku dhaliilay waxaa ka mid a heshiiska Etoobiya lala galay, waxaa ka mid a dowladahan Turkiga iyo Carabta oo hadda ku ordaa, waxaa ka mid a ciidankii Raaskambooni la geeyey, waxaa ka mid a maamada Xasan ou lahay haddaan fillo saddex dabaqa iyo afar dabaqa dhisa, haddaan jiingada dhisa anay ii taallaa, adiga ilmahaada iskool geyso, oo ku eedeynayo u leeyahay Xasan wixii loo doorta ma ahayn waxa uu ku hadlayey iyo wax kaloo tiro badan. Waxaasoo dhan waa wax Xasan soo sameeyey. Laakiin Xasan haddee arrintaas haddaan anugu Axmed Ciise Guutaale ahaa lahay arrintaasoo kale ma sheegeen. Inaan tashir jaraa'id qabto ka tago anigoon Xasan waxna cambaarayn waxna eedayn ayaa iga habboonaa lahayd. Waayo wixii waan u jeedaa meeshii sharci lagama rabo. Mar haddaan sharci la rabinna war adigu aad soo sheegtaa waxba matarayso. Sida uu yahay inaan kula joogo oon sharci darradaas isagala joogana macnay ahaa lahayd. Labadii marka midna ma uusan samayn, daduu saaxiibba ka dhiganayay ayaa marka hortooda ayuu madaxweynihii ku weeraray filada joogay, kuwaasuna isagay u gudbiyeen. Arrintiina caro weyn baa ka dhalatay. Marka hadday xataa wax Axmed Ciise Guutaale sheegay kulli ay sax yihiin, meesha haddii sharci lagama rabo. Mar haddaan sharci laga rabinna wax kastoo sharcigood sheegto qof yeeli maydo. Marka mar horena waan ka hadlo Axmed Ciise Guutaale maaligii loo dhiibaayey hanti dhowrkaan ka hadlay. Waxaan idhi Axmed Ciise Guutaale waa nin wanaagsan, anuguna adeeraan u ahay, laakiin khabrata hanti dhowraha waa ninku inuu 60 iyo wixii ka badan ayaa hanti dhowro laga dhigaa. Waa inuu keliteer shaqo 40 sana sida caalamka, sida hadda caalamka, sida Afrika oo kale nimanka hanti dhowrayaasha waa 70 jiro.
Waana brofeysaro. Marka ninka marka hanti dhowraha 1000 shaqaa laga rabaa, 1000 shaqo. Waxaana kunkaa shaqa fuli kara nin da'diisu ay 70, 65 gaartay. Marka dad aa qabiilnimo igu soo qamaamay, waxay ii qaateen inaan ninkaan anugu qabiilnimo aan ku yuraarayna. Axmed Ciise Guutaale anuguna isku qabiilaan banaho adeerkiisa ah, laakiin waxa meesha ka socda iyo dadkan shaqada u dhiibaan aqoon u leeyahay. Asna waa nin dhallinyaro ah, waana dadka soo ifa oo mustaqbal kale. Dadka soo ifa oo mustaqbalkana hadday dad oo gangisara ay dhex galaan, way ku dhex fashilmaayaan, waayo khibradaad isaga badbaadiyo, khibradaadaa yar. Marka arrintii marka maalintaas nimankii ugu dheganaay yaa haddana saaka waxay leeyihiin ninka xilkii lagama qaadi karo. Ninkiina ninkii xilkii u dhiibtay yaa la isweeraray. Marka waxaan ku talinaa in arrintaas qabiilka laga dhaafo iyo qabyaaladda. Qabyaaladda qabiil meeshaanayna dhigtay. Axmed Ciise Guutaalana shaqadaas 100% waa uga dhammaatay. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan galo. Horta Soomaaliya su'aalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Annaka ma waxaan rabnaa dukaan nin leeyahay, xafiis nin leeyahay, mashruuc nin leeyahay, maxuu ahay, madaxtooye nin leeyahay, baarlamaan nin leeyahay, wasaarad nin leeyahay, maxuu ahay, ciidan nin leeyahay, inaan nidhaah waa iyo bangi nin leeyahay oo markuu rabana asagu waxuu rabana u dhigaa, waxuu rabana kala baxaa, inaan nidhaah waa dowlad miyaan rabnaa mase dowlad Soomaaliyeedaan rabnaa? Horta Soomaali jawaabaan ka rabaa maanta. Aniga markaan ku hormaro, aniga waxaan rabaa dowlad Soomaaliyeed oo system iyo sharci leh, laakiin dowlad shaksi leeyahay anugu ma rabo. Dowlad juufa leedahana ma rabo, dowlad qabiil leeyahana ma rabo. Waxaas horaan ugu daalnay. Dalkanagii weynaayo xoogga badnaayo oo maraakiibta lahaay oo diyaaradaha lahaay oo bangiyada lahaay oo jaamacadaha lahaay, yaa wixii markii qabiil loo bedelay yaa dowladnimadiisaas nooga fashilantay, noogana burburtay. Kadibna dowlad rasmiya oo caalamka la faltanta waa noqon weynay. Waxaana keenaa waxaa isaga kaana khaldan qabiilnimadii iyo dowladnimadii isaga kaana khaldan. Ninkaan ana ugu qabiil yahay, qabiilnimaan ku rabaa, ninkiina qabiilnimadii uu dalkii ku dumiyahay. Marka taas waxaan ka rabaa Soomaali inaan iska dayno hayaanka qaxa, baraka ah, dhibaatada inaan iska dayno ayaan ku talinaa. Dalkanaga inaan iimaansanno. Hal subax aan ninka madaxweynaha haddii uu sharciga ka gudbo, kulli inta dadku kacaan aydan ku soo laabo sharciga waryaa. Hal subax in sharciga lagu soo laabo dadka ayaa, laakiin aqoontoodu 85% dadka Soomaalida khibrad dowladeed ma laha. Soomaalidu khibrad qabiil iyo khibrad qabyaaladeed ay leeyihiin. Saasaana dalkii dowlad ku noqon waayey. Dadka anugu aan ka mid ahay oo aan qabiilka waxba ku falayn, ilaa 91-dii Soomaaliya way la qabsan waayeen. Waxayna kula qabsan waayeen dadkiiyaa waxay rabaan xoolo qabiil lagu dhaco, xoolo xukun lagu dhaco, xoolo dal qabiil lagu dhaco oo dal lagu afduubto oo la yidhaah anaa dalkan qabsaday, ciidan qabiilah, madaxweyne qabiilah, wasaarado qabiilah, baarlamaan qabiilah ayaa qolo walba rabtaa. Qofkii dowladnimadii kusoo marka barbaaray oo xilligii dowladdii soo barbaaray, waxaan hadda maanta jooga oo fawdada iyo missionarigan waxuu raba dhaca dee marka uma dul qaadan karin. Marka warka waxaan kusoo gebagabaynaa, annaka dowlad waxaan ku noqonaynaa inaan qabyaaladda iska tuurno. Ninka danaystaha oo furayaasha jeebka ugu jiraan oo markuu tegaana xiraha dalka, markuu soo laabtana meeshuu rabo furaha, waxuu rabana qaadana, dadkana barakicina, dadkana baabi'ina, dadkana maaragtay qabyaaladda iyo dhibaatada ku dhaxaya, dadkana kala sooca, waxa uu saxiixaan aan aqoon u lahayn waxa berri ka imaana oo nin dalkaadii raba inuu qaato oo ewel dhulkaadii qayba haystay, haddaad haddana qaybihii kale u saxiixdo, dee dalkii dhamaayaad siiday. Adigu berri waa dhiman kartaa, xilka waa ka tegi kartaa. Saxiixii la soo baxa, markaasuu leeyahay madaxweynihiinii a waxaan ii saxiixa. Wixii baarlamaan la horgeyn maayo saxiixii, golo wasaaradood la horgeyn maayo, maxkamad la horgeyn maayo. Marka wixii marka dhibaatadaasaa taagan. Waxaan ku daba marinaa ayaan dhoweed wiilkii lalahay Sayid Cali yaa gabar lalahay Luul Cabdicasiisa oo qabaya. Waxaa la yidhi Wiilkii gabadhii oo gubay, maxkamadda gobolka Banaadir la geeyey, maxkamadda saraa la geeyey, kulli waxay ku xukumeen wiilkii inuu gabadhii gubay. Reerkii gabadhii ka dhalatana inay diyo qaataan waa diideen. Xasan wiilkii iyo reerkii inuu isku jiido oo odatinimo sameeyo oo uu yidhaha, "War diyo qaata, adeerayaalo, gabadhii waa dhimatay, asaga iska deeya," ma samaynayo. Inuu ninkii toogtana samayn maayo. Waagii baryaba shidaa taagan, waxaa la raadinaa lama yaqaano, cadaalad daraa meeshii taalla. Qabiilkii gabadhoodii dhimatay waa madluum. Nabi Maxamedaana yidhi, "Walaalkaa gariga kardarraba u heli, ow daaliman ow madluuman." Haddou daalin yahana daalinimada ka qaba, uu yidhi nabigu, haddou madluum yahana isgarab taag. Nimanka gabadhoodii gubatay in la isgarab taago oo ama diya la ogolaysiiyo ama ninkii loo toogto waa la diiday. Saasoo Xasan meeshii ku hayaa, dadkii oo barakicinayaa, dadkiyaa la dhacayaa, 200,000 oo qoysaa la baabaashay. Dadkii shala dhisay oo siyaasiyiinta ah iyo dadka odayaasha ah oo yidhi, "Xamar shir kuma qabsan kartiin, mana ogoli. Haddaad shir qabsaydiinna waa inaan shirka anigu aad waraaqiga soo qaadato." War waraaq maxaa lagaa qaadaan? Ninkaan waa nin siyaasi oo madaxweyne soo maro, ra-iisul wasaare soo maro, waa xildhibaano, waa walaalkaa oo xisbiya u leeyaho. Markaas oo maba shiri kartid, xisbiya isu tagayo shirayaa la weeraray oo dadkoodii la laayay. Meesha saasaa lagu haya fowdadaas iyo dhibaatadaas. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku daba marinayaa, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, aad i og tihiin inaan ahay nin ummadda Soomaaliyeed ay u sinan tahay, u dagaalama, aan qabiil u doodin, qabiilna aan cadaalad darre ku raacayn, qabiilna wax ku falayn, oo la wada og yahay. Shala markaan Farmaajo diiday, dadku waxay u qaateen inaan Farmaajo ku diidanahay qabiilkiisa oon leeyahay ugu qabiil maaha. Xasan markaan diiday oon yidhi Xasan iyo Farmaajo waxba kuma kala bedelna, dhabbihii Farmaajona ku socdaa, ayaa dad badan oo waxgarada waxaa u caddaatay inaanan qabyaaladiiste ahayn. Saasaa dad badan oo Soomaaliya ay iiga qanceen. Marka waxaan ku talinahaa anoo oda soo jigiin ah in dalka la badbaadiyo, xisbiyada dagaalama in gacan la siiyo, xisbiyaduna waa inay keenaan hadaf dalka lagu badbaadiyo. Xasan iskala dagaalo, meesha ka eri, waxba tari maydo. Xisbiyadu waa inay midoobaan, waana in hadafkii Xasan dalka looga qaba lahay la sameeyo. Maamul goboleedyaduna waa inay isu tagaan dhammaan, waa inay ummadda Soomaaliyeed sabaabusho dalka iyo dibadda. Ninkan dalka waa in laga gaaro, dalku khatar uu ku jiraa, gacantanadou ka baxaa, 91-kii inuu ku laabto la islaayo ayay ku socotaa. Ilaahay Soomaaliya firad ha u furo. Ilaahay waxa soo socdo dhibaatada ha naga koriyo. Soomaaliya walaala oo xalaala oo hoggaan xalaala leh oo xaqa Ilahay rabta Allaha noo keeno, imtixaanka Allaha naga qaado. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Maxaale, oda Soomaaliyeed, Ilaahay ducadaas iga aqbalo, saasaana ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.